Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka TV-ga qaranka kuwooda ugu door karoonaa. Kusoo dhawaada isagiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa soo jeediyey in muddo 45 cishaha dib loo dhigo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Cumar Mooye.
War qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa arrimaha doorashada ee dhowaan lagu wado in ay ka dhacdo Galmudug waxa uu kulamo wadatashi ah oo isdabajoog ah uu la yeeshay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Galmudug, sida hoggaanka Galmudug, xildhibaanada baarlamaanka Galmudug qaarkood, xildhibaanada aqalka sare ee xubnaha golaha shacabka ee laga soo doortay Galmudug, hogaamiyaasha bulshada iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Kulamadaasi kadib waxa uu ra-iisul wasaaraha soo jeediyey qodobadan soo socda. Kow, kadib markii uu tixgeliyey duruufaha qalafsan ee ka dhashay xaaladaha abaarta ee ka jirta deegaanada Galmudug oo hadda gurmadkeedu lagu guda jiro iyo baahida loo qabo maamul lagu wada qanacsan yahay. Labo, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guda jirto dhammaystirka golaha fulinta ee xukuumadda, taas oo aan laga maarmin fududaynta iyo ka qayb qaadashada doorashada Galmudug. Saddex, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu soo jeediyey in baarlamaanka Galmudug uu doorashada dib u dhigo muddo dhan 45 maalmood si loo yigleelo maamul dhaxalgal ah oo hoggaankiisa heshiis lagu wada yahay. Afar, musharaxiinta jegada madaxweynaha Galmudug waxa uu ugu baaqay in ay tixgeliyaan in la helo dib u heshiisiin iyo is-afgarad si loo qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu doorto hoggaan raalli ay ka yihiin dhammaan shacabka Galmudug. Shan, ugu dambeyntii waxa ugu baaqay shacabka Galmudug iyo hogaamiyaasha bulshada Galmudug in fursaddan taariikhiga ah loo wada guntado si iyadoo loo dhan yahay loo dooran lahaa hoggaan u horseeda bulshada nabad iyo horumar dhan weliba.